Bacdisalaam, runtii maanta waxaa sharaf iyo ammaan noo ah halkan inaan ka dhagax dhigno ceel biyood, insha Allahu deegaankan uu yeelan doono, deegaankan Dabdheere oo aan hadda taagannahay, oo runtii gaarka ku dhowna aan hadda ceel ka qodnayn, dadka reer miyigana ay aad iyo aad maaragtay oon badan ugu qabaan meeshaasoo aan magaalo horena aan ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu karaameeyey in ganacsato Soomaaliyeed oo deegaanka danaynaysa ay soo heleen ceelkan, ay rabaan inay meeshaan maaragtay dadkan dadkuna kula noolaadaan, ayaga laftirkooduna ay ku intifaacaan oo xoolahana laga siiyo oo xoolaha laga shubo, beerana laga abuuro, sunti deegaankan deegaan beerood laga dhigo. Marka taasaan runtii Ilaahay uga xamdi naqaynaa. Kasoo qaybgalkiina iyo wasiirada maaragtay say xafladan usoo camireenna waa uga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Gudoomiyaha caasimadda, golaha wasiirada, xildhibaanada, injineeriinta, ganacsatada, marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaan, waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta ka qayb qaadanno dib u dhiskii iyo horumarintii qayb ka mid ah oo aan dhagax dhignay ceelkan deegaanka aad u ballaaran oo runtii ceel la'aan iyo beeran la'aan ay ka jirto. Waxaan soo dhoweynaynaa ganacsatadii waqtigooda iyo dhaqaalahooda geliyey. Waxaan leenahay ganacsato kale ha ku daysadaano. Waxaan rajaynaynaa ceelkan biyo macaan oo dadka deegaanka ay ku diirsadaan, beero badanna lagu tabco, xooluhun ay ka cabaan, deegaankan uu noqdo deegaan wax soo saaraan ka rajaynaynaa insha Allahu. Waxaan bogaadinaynaa ganacsatadii waqtiga dhaqaalaha geliyey, waan u hambalyaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo ceel aad iyo aad loogu nastay. Waana ku faraxsannahay inaan maanta qayb ka noqonno dhagaxdhiggii ceel biyoodkan deegaankan Dabdheere la yidhaahdo. Waxaan leenahay soo dhowaada. Wasalaamu calaykum
waraxmatullahi. Maanta oo bishu tahay 12-kii Sebtembar 2021, waxaanu goobjoog u nahay ganacsato deegaanka ah oo ka hirgelinaya meeshaan ka hirgelinaya ceel biyood deegaankanoo deegaan u baahan ah biyo ama ceel. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa ganacsatada. Ceelkaanu noqon doona, haddii Ilaahay idmo, ceel xoolaha iyo beerahaba anfaca. Sida qorshaha ugu jirtana in dhulkaan inay beera ka sameeyaan raba. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin. Ganacsatada kalena waxaan leenahay annagu cid kasta oo deegaankan Galmudug wax ku soo siyaadinaysa, ama ganacsata ha ahaadeen ama dad kaloo caadigaba ha ahaadeene, haddii aan nahay mas-uuliyiinta Galmudug waan soo dhoweynaynaa, waan dhiirigelinaynaa, wixii ay u baahan yihiinna waan baritaaraynaa insha Allahu tacaala. Walaalkeenna waxaan leenahay Ilaahay ceel macaan oo dadka anfaca, deegaanka anfaca, adigana ku anfaca Ilaahay ha nooga dhigo. Dadka deegaankana waa meel aad uga baahan yihiin biyo uga baahan yihiin weye, sababta dhulkaana waa dhul beereed, waana dhul xoolaad weye. Waxa ku yar keliya waa biyihii. Haddii biyihii helaanna waxaa ka dhacaysa liibaan iyo khayr. Waxaan rajaynaynaa mid lagu aflaxo oo lagu liibaano oo khayr iyo ammaan lagala kulmo Ilaahay ka dhigo. Waa soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmat.